Waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatanba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland.
Waxaana qodobada meesha waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, isagaa keenay qodobadan. Cid kale oo garaad kale oo keenay horta ma jirto. Garaadada kale ee beesha Dhulbahantu waxay u xidhxidhan yihiin oo la haystayaa u yihiin ya garaad gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka maanta Dhulbahanta baabiiyey. War shalay bay ahayd marka aad magaalada Laascanood Dhulbahantow aad ku ooyeyseen ood lahaydeen warya Isaaq naga soo gaadha. Ma jeerteen miyaanu hayn ninkii dabadaada xoreeyey? Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe teena nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran weriya Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya aliyo meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno go'aamo culus oo isimada dhaqanka beesha Dhulbahanta ay soo saareen. Garaadgala dagaalka ayaa go'aamadaasna keenay meesha. 17-kii xildhibaan ay ku lahaayeen Puntland, Ma jeerteen markuu dabadooda Dhulbahanto xoreeyey inay ku soo kala qabtaan waa gar weeyaan. Raggii maanta dabadiina xoreynaya Dhulbahanto waxay ahaayeen Majeerteen. Shalay markaad magaalada Laascanood ku baaba'ayseen, aad ku dabeergo-ayseen, aad lahaydeen yaa noo soo gurmo, waar Hartiyo noo soo gurmo, uu Majeerteen kuu yimi oo futadaada xoreeyey Majeerteen, inaad maanta Majeerteen ku kala qabataan. Waxay idhaahdeen madaxweyne macalaa madaxweyne ku-xigeen kuma lihin dowladda Puntland. Majeerteen waxba iskuma kaaya jiraan, laba dowladood baanu nahay, laba dowladoodoo walaalaa baan nahay, dhaqaalaha ha nagu roonaadaan, ha noo soo gurmadaan. Eeg bal qodobadaas bayn doonaa inay mid mid aynu u taabanna. Bilaa caleyk, hafayeenka ismada dhaqanka beesha Dhulbaanta ayaa qodobada xasaasigaa sheegaye. Bal bilaa caleyk muuqaalkaas in yar ila daawada.
17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatanba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad.
Qodobadaad arkaysa waxay waa qodobada garaadada beesha Dhulbahanta ay ka soo saareen. Waxay sheegeen 17-ka xildhibaan inaan laga soo dooranayn, in xildhibaanadii dhacay aan wakhtiga loo kordhinayn, in madaxweyne ku-xigeenka aanay iyagu soo dooran karayn, aanay dowladda Puntlandna aanay maanta Dhulbahanta aanay waxbana la lahayn. Shalay bay ahayd markii ay Majeerteen Dhulbahantoo dabadaada ay xoreynayeen. Maanta inaad Majeerteen kusoo kala qabataan xaafadda yaroo ee ka mida magaalada Hargeysa ee magaalada Laascaanood noqon mayso maamul. Waxaana qodobada meesha waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, isagaa keenay qodobadan. Cid kale oo garaad kale oo keenay horta ma jirto. Garaadada kale ee beesha Dhulbahantu waxay u xidhxidhan yihiin oo la haystayaa u yihiin ya garaad gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka maanta Dhulbahanto baabiiyey. War shalay bay ahayd marka aad magaalada Laascaanood Dhulbahantow aad ku ooyeyseen ood lahaydeen warya Isaaq naga soo gaadha. Ma jeerteen miyaanu hayn ninkii dabadaada xoreeyey ee Isaaq kaa xoreeyey? Markaasaad maanta aad leedihiin Majeerteen ma rabno, Majeerteen laba dowladood baanu nahay, Majeerteen annaga waxa iskuma kaayo jiro. Waa dhulkaas, waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahantow marti baad ku tihiin dhulkaas. Si fiican haddaad u degnaan weydaan oo nabadiina aad qaadan weydaan, yaa walaahi oo bilaaho talaa xasuuqiina iyo hooggiina iyo balanbalkiina ayaa isqoorsan doona. Majeerteen dambe oo idiin soo gurmanaya Dhulbahantow, xaashaa lilah. Dabka haddii nilid saarayo dhammaantiid ku dabargo-aysan magaalada Laascaanood, yaa wax iska celiya. Majeerteen waa Majeerteenna waa kaa is ogaaday xagguu yaallo Dhulbahanto inaanu abaal lahayn. Yaa Majeerteen baa ogaaday. Dadkii maanta nafta u hurayay ee dhaqaale wax walba u hurayay, ya ayuu maanta wuxuu dabada u meeriyey, uu yidhi.
Ma ana aqaanaba Majeerteenba, anaa is xoreeyey. Shalay bay ahayd markuu magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali ka barooranayay iyo garaadada kale ee beesha Dhulbaantay lahaayeen, waryaa naga soo gaadho, waanu baanno hoogayow, xasuuq baa dhammaantayow, waana la wada xasuuqeen. In aad maanta Dhulbahantood aad Majeerteen ku keentaan, ya wuu iska ogaa Majeerteen inaanu inaydan dad dhintay aad tihiin, waa la iska ogaa. Dhulbahante in loo taliyo mooyaane tasho ma yaqaano. Garaadada beesha Dhulbahanto, bal halka ay reerka yar ee Dhulbahanta la idhaahda ee xerooyinka lagu ootay ee la haysto ee la haystayaal noqday, ya bal waynu arki meesha iskugu biyo shubtaan. Meesha waxa ka soo socda iyo buubiga iyo maaweyn. Dhulbahanto imikuunbuu dhabada qabsaday meesha uu ku baabi'i lahaa, uu ku dabargu'i lahaa. Dagaalo culus hadday dhacaan, Majeerteenna kuu soo gurman maayo, Hartina kuu soo gurman maaye. Dhulbahanto Ilaahay baad leedihi, Daarood weynana meel idin geyn maayo. Bal halka uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu Dhulbahanto ku shubo waynu arki, waynu sugaynaa. Dhulbahanto dabar go-ay oonay mari ka hadhin waynu sugaynaa. War shalay bay ahayd markii magaalada Laascaanood ay ka barooranayeen Dhulbahanto, miyaanu Majeerteen dabadaada xorayn Dhulbahanto? Waay baad u leedahay maanta Majeerteen oo intaasoo sanno aad 17-ka xildhibaan aad ku lahaydeen, ood madaxweyne ku-xigeenka aad ku lahaydeen, ood leedihiin maanta annagu Dhulbahanto waxba Majeerteen waxba lama lihi. Waa ayaan daro, cuqubo cuqubo iyo karaahi baa ku dhacday reerkii Majeerteen ahaa. Habeen iyo maalin dabada Dhulbahanto xoreynaya waashmaanka ka ahaa, cuqubaa ku dhacday, karaahida ku dhacday Dhulbahante, ya karaahida ay ka guranayaan Majeerteen ayay u baabi'i doonaan. Yaani waxba garaadada beesha Dhulbahanta dabada magaalada Laascaanood ku meermeerin, waa layskugu imano, waa layswaraysan. War Somaliland dhulkeeda Majeerteenna qaadan maayo, Dhulbahantana sheegan maayo, cid kale sheegan mayso. Dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, ama diid ama doon. Dhulbahanta wuxuu ka tirsan yahay ilaa weli calanka uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa layskugu iman doonaa, waa layswaraysan doonaa. Meesha Garaad Jaamac Garaad Calina uma taliyo, cid kalena uma taliso. Bal meesha iyagaa iscuni doona reerkeera ee Dhulbahantahaye. Qodobadaasi waa kuwa soo baxee. Garaadadii markay laba qaybood u kala jabaan, huwantuna way kala raaceen. Bal waa la arki meesha afarta qof ee xerooyinka lagu ootay heshiin maayaane, mid kastaaba wuxuu leeyahay anaa amiire. Bal waa la arki Dhulbahanta halkuu sanadkaa maanta uu ku biyo shubto. Waxba Majeerteen waxba maydaan yeelin Dhulbahanto. Majeerteen ya wax ka maqnaa unbaad u kordhiseen. Majeerteenna imikuu dabada idinka soo laagi doona. Inta yar ee joogta magaalada Garowe wuu soo eryi doonaa, macalaa xildhibaanada, macalaa madaxweyne ku-xigeenkiisa waa la soo eryi doonaa. Majeerteen cadaawadda aad maanta Dhulbahanta gashateen ayaad leedihiin. Majeerteen markay halkan idinka babiyaan, xagga kalena babis kalaa laydinka daari doonaa. Halkee idu qixi magaaladii yareedeed u qixi jirteen Dhulbahantow ee Puntland ee Garowe? Wiidinkaa iska ciideeyey, weydinkaa meeshii aad 9-ka bilood aad qaxa ku joogteen yaa aad iskaga ciyaarteen. Halkeedu u qixi, halkeedu xamaamta u urursan? Dee xabaalo wadareed xaggii good jacdayn baa laga samayn doonaaye ee Harti 8-da bilood lagu aasiyey ee maalintii dhawaad ay tagtay gabadha Foosiye la idhaahdo Ibraahim Cali ee Shire la idhaahdo, qubuuraha ay booqotay waa qubuurihii lagu aasayay Harti ee 8-da bilood ay Harti ku dhammaanayay. Dhulbahanta abaal male, Dhulbahante abaal laaba weeyaan. Waa ninka maanta Majeertan oo u hiiliya oo dabadiisa xoreeyey, yaa faa'iido u hayn waayey, cid kale nafgelin maayo. Majeerteena waxaan ku leeyahay, waar isku tasho. 17-ka xildhibaan aad Dhulbahanta aad ka baryaysaan idinku iska doorta oo idinku meel noqdo, dowladdiina meel u jahaysta. Dhulbahanta meeshuu soo galaba oo waslad xaaraana weeyaan. Meesha inuu dab ku shida mooyaane Dhulbahanta faa'iido kale male. Inta sano ee Dhulbahanto intaabuu u ololayay, hoostuu buu ku ololayaa. Waa qorigaa dab kale ee wareegaya. Dhulbahanta meeshuu soo galaba dab buu wareejinaya. War bilaa caleyg, war Majeerteenoo isku tashada oo Dhulbahanta ka tashada, oo hadduu hiil idiin soo doonto area ku dhe abaal adeer ma lihidiine naga taga. War de Majeerteen maaha dadki kii dhaqaalahayay, kii lagu duulayay, kii dabadaada xoreynayay, kii naftiisa la baxsanaya maaha Majeerteen.
Waa Dhulbahante, waa wadi ka arkaya. Waa reerka yar aynu gaadhno, waa reerkan dadkan aynu ka gaadhno. Waxaan garaada isku sheegaya, koofiyadaha iska xidhay, waxaani garaada maahe, malaha Dhulbahantay doonaya inay baabiyaane. War Dhulbahante aynu ku gaadhno. War muuqaalka laygaree oo sheergaree oo.